Intii aan noolay nolosheena codkeena ma dhiiban. Haddii aan helno meel aan codkeena ku dhiiban, hoggaankaa rabna aan ku doorano, yacni haddaa dhinta cilma qabo.
Faraxsanahay doorashada, waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
93.
Ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si habsami leh waxay uga socdaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Hadda waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ololahan maanta si rasmi ayaa looga daafuray. Dadkii ugu badnaa ayaa halkan saakay ku soo jarmaaday, iyagoo diyaar u ah inay qaataan kaarka codbixinta si ay qayb uga noqdaan dadka ama bulshada u codaynaysa golayaasha deegaanka oo doorashadooda lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka reer Wadajir waxa ay kuu sheegayaan marka aad la hadasho in ay arrintan muddo danaynayeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in qofka ay rabaan ay doortaan lana doorto. Dadkan qaarkood ayaa nala hadlay, waxa ay sheegeen in arrintan muddo ay naawilayeen, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in la doorto, ayagana wax doortaan, ayna soo dhoweeyaan doorashada dadweyne ee lagu wado in dalkan ay ka dhacdo.
Ma la soo koobi karo, maadaama aan 50 sano jiro aanan arkin wax qof la dooranayo codkeeda dhiibanayso. Maanta arrintaasaa qoraxda soo bixisay oo aan bannaanka u imid, waana ku faraxsanahay inaan soo qaatay kaarkeyga.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaa joogaa degmadeena ee ka bilaabatay qaadashada kaarka isdiiwaangelinta dadweynaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, weligay ma maqlin xitaa doorasho qof iyo cod meel lagu qabanayo. Marka waxaan ku faraxsanahay in codkeyga aan ku ciilbaxo. Waxaan jeclahay dhalinyarada, haddaa annaga dhalinyaro haddaan nahay dhibaato ayaa u qabnaa doorasho qof iyo cod inaan helno diyaar ayaa u nahay. Waxaana rajaynaynaa dhalinyarada haddaan nahay waa ku faraxsanahay. Aniga hadda farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Waxaan maanta ku faraxsannahay annagoo u codaynayna u hiili qof walba codkaada ku ciilbax. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa arrintaas.
In aan maanta fursad u helay, weligay dadka aniga guddada fursad aysan helin iyo dadka naga waaweynba 50 sano ka hor in ay Soomaaliya codayn ay ka dhacday, tii ku daba xigtana ay tan ay tahay, dadka fursad ugu helana aan ka mid noqday, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir oo ay u suurto gashay inay codkooda dhiibtaan oo ay ku xuroobaan codkooda, ugana xuroobaan waxyaabihii lasoo maro dhibaatooyinka ahay iyo maaragta taxta amriga inay uga xuroobaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay adoo dhalinyaro eh oo dowlad aan soo gaarin sistamkii dowladda markii la dhisaayo markii aragtane la yaabay kula naqnaqane. Kulley aniga waxaan ka tirsanayaa maamulka dikreetada ku jooga xaruntan degmada, diyaarna waa in doorasho qof iyo cod ay aadaan. Waa idinkaga mahad celinaya ka warbaahin sida aad iyo aadka u quruxda badan aa u tabinaysaan. Sida arkaysaan qalqiga ugu tirada badnaayaa saakay ama xarunta degmada Wadajir ku soo wada xaadira si ay u qaataan kaararka codeynta ama kaararka codbixiyaasha.
Inaa halkaanaa joogo waxaa halkaan ku arkay teedan dhallinyaro ah, xamaasad baa i waddo halkaan i keentay, maamooyin, hooyooyin, dad duqooshin ah oo taagan. Intii aan noolay nolosheena codkeena ma dhiiban. Haddii aan helno meel aan codkeena ku dhiiban, hoggaankaa rabna aan ku doorano, yacni haddaa dhinta cilma qabo. Markay saas dheheen wax weyn ay iga dhigan tahay inaa halkaan aa imaado, yacni riyadaas dadkaan ay rumaynayaan, dadkii yacni qaybta ka noqon lahaa, baahi lahaa, inaan ka mid noqdo.
Horta farxaddeeda lama soo koobi karo. 30 sano kadib inaa maanta shacabka ay dooran karaan qofkii ayaga u baahan yihiin, so waa arrin aad u wanaagsan. Maanta dadkaan dhan waxay soo bixin ama anaga waxaa u imaanay inaan kaarka qaadano oo aan codeeno. So muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay hadda inuu kaarkaas qaato.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo isna lala hadlay ayaa ka mid ahaa dadkii kaarka codbixinta maanta qaatay. Waxa uu sheegay in reer Wadajir ay mar kasta diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan horumarka dalkan.
Safka gudahaan galay, kaarkayga codbixinta waa soo qaatay. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u ahay inaan codeeyo, sidoo kalena waxaan xaq u leeyahay in lee codeeyo. Marka waa mahadsantihiin baada saxaafadda, waa u mahad celinaa bulshaweynta heer Wadajir, waa u mahad celinaa. Cid kastana waxaan ka codsanaa inay gacanteeda ku ciil baxdo. Shalay haddii wax lagu doori jiray dusha lagaa saari jiray, maanta adiga midka ku anfacayo soo dooro. Waxaan ku soo jirnay 30 sano in yar oo in badan say rabta ka samaysato.
Somali Shabelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.